Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa idinla hadlaya waa Sheekh Xuseen Guuleed. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda keensaday dalka Masar. Walaalayaal, saad u ogtihiin, meelo badan oo kala duwan baan isaga nimid. Dal iyo dibadba waa laga yimid, Soomaaliya gudaheeda waa laga yimid, wadamada dariska waa laga yimid, qurbihii waa laga yimid, Yurub iyo America iyo Australia, meel kasta waa laga yimid. Wadankaana waxaan usoo doonanay diin iyo akhlaaq iyo tarbiyo ayaan usoo doonanay. Ilmo badan baa la keenay oo waxa weeye dhaqamo kala duwan wato, qaar qurbaha lagu hayn waayey baa la keenay. Marka sida hadda muuqatana isbedelo waaweyn baa hadda muuqdo oo ku saabsan awlaadeenna. Macadkan Albucuuth la yiraahdo oo ilmo badan oo Soomaaliyeed ay dhigtaan, oo gabdho wiilalba ay dhigtaan, oo ah macadka lagu diyaariyo ardayda geli doonto jaamacadda Azhar. Waxyaalo badan oo dhaqan xumo oo aad u tiro badan baa laga sheegay. Idaaradii aad iyo aad bay u cabanayaan, Soomaali baana laga cabanayaa. Meesha dowlado badan baa isugu yimid, laakiin ilmaha keliya oo laga cawdo waa ilmaha Soomaaliyeed weeye. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo gabdho iyo wiilalba leh oo meeshaan waxbarasho u tegin, laakiin ciqaamo inay qaataan darteed u tegey. Marka galaasyo ma galaan meesha, markay tagaan waxay sugaan in inta la xaadirinayo basay sugaan. Markii la xaadiriyana waa soo yaacaan oo waxay soo dhoobtaan banaanka. Maalinteed waxaa dhacday gabar iyo wiil Soomaaliya inay ku dagaalameen meesha shaaric oo macadka hortiisa ah, dhalinyaradii kalena ay u fagaareeyeen oo la fiirsanahayo. Waxaa lagu eedeynayaa dhalinyaradii Soomaalida xatooyo iyo dhaqan xumo, waxyaalo wadankan aan laga aqoon jirin oo aada u qaab daran ayaa ka muuqanaya dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaaba laga yaabaa marka in ay sabab u noqotoba arrintaasi in Soomaalidaba laga joojiyo Azhar inay soo galaan oo la qaabilabo. Arrintaasna runtii waalidiintu inay ka warqabaan oo ay aada uga warqabaan weeye. Waxaa iyadana hadda jirto in masaajidii markii loo soo diro bishaan Ramadaan gudaheeda, dhalinyaradii markii habeenkii lasoo diro salaadaha ma galaan, banaankay dhoobanayaan, ama ayagaa dagaalamaya ama dhalinyaradii Masaarida oo salaada soo aaday bay isugu tegayaan oo ku goobanayaan. Arrintan hadday sii socotana waxaa imaan doonta in la aruuriyo oo xabsiyada lagu guro oo la tarxiilo. Marka dambena Soomaaliya oo dhan bay maaragtay saameyn doontaa arrintan ayada ah. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay ilmaha ka warqabaan. Canugaaga hadduu fiican yahay oo edeb badan yahay oo masaajidka usoo dirto, waxaa galaafanaya mid kale oo hooyadii intay guriga ku hayn weyday ay tahay orday dhaafa masaajidka aad. Wax alla waxay rabaanna way samaynayaan. Marka ilmihii in laga warqabo, waalidiintu maaragtay masaajidka inay imaadaan, caruurta banaanka dhooban oo Soomaalida ah, qof walbo naga mida waalid weeye. Ilmaha haddaadan xataa adigu dhalin, waalid baad u tahay. In marka la isxilqaamo oo dad volunteer la helo oo maaragtay rag iyo dumarba leh oo waalidiin ah oo masaajidda hortooda ciyaalka dhooban ka warqabo, isha ku hayo, oo hadday wax samaynayaan ka celiyo, oo gala masaajidka yiraahdo tukada. Oo maaragtay walaalayaal, haddaanan is ilaalin annaga hadda oonan taxadarin, waxaa imaan doonta waqti aan waxba laga qaban karin arrimaha socdo. Meeshaan diin baan usoo doonanay, akhlaaq baan soo doonanay, dhaqan wanaagsan baan soo doonanay. Dadkan u nima dad muslimiina, maasha Allah, aad bay noo soo dhaweeyeen, wax badan oo fawaa'id ah waa ka helay. Laakiin waxaana ka rabaa annagana inaan dhaqankanaga hagaajino. Qof walba waalida ilmihiisa wuu ogyahay sida ay yihiin, wuu ka warqabaa. Haddaad ilmihii marka soo dayso, soo fasaxdo, dariiqa kusoo fasaxdo, waxyaalo badan oo xumaan ahay samaynayaan, waxaasna hadhow gurigaagay kusoo noqonayaan, aday kugu imaanayaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaal, bishaan Ramadaan iyo xataa bilaha iskuullada ay xiran yihiin in ilmaha si gooni ah isha loogu hayo, oo aysan maaragtay ilmihii markay banaanka usoo baxaan oy 20 noqdaan oo 10 noqdaan oo 15 ay noqdaan oo keligood ay noqdaan, isku codlaystaan, waxay qofka dariiqa maraya xataa waxaa weeye ka badbaadi maayo. Waxaa imaan doonta hadhow gangis inuu samaysmo Soomaali ah oo dadka taleefanada ka dhacay oo baaranayo, jee baaranayo. Waana sumcad xumo iyo dhaqan xumo iyo maaragtay magac xumo. Dad karaamo leh oo sharaf leh oo ahludiin ah oo lagu yaqaano Qur-aanka iyo diinta ayaa nahay.
Marka laakiin ilmahan waa ilmo yaryar, waxay u baahan yihiin tarbiya iyo ka warqab badan bay u baahan yihiin, walaalayaal. Marka waalidiinta Soomaaliyeedow, ha fududaysanina waxyaalaha la sheegayo, waxyaalaha dhacdhacayo. Qurbaan joognaa, wadankeena ma joogno. Meeshaan amni iyo ammaan baan usoo aadnay iyo waxbarasho iyo tacliin. Annaga yaanan marka halkaa ishoo noo baxayso oo maanta aan isugu nimid, annaga yaanan iska ciideynin. Waalidiinta si gooni a ilmaha uga warqabeen. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa idinla hadlaya waa Sheekh Xuseen Guuleed. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda keensaday dalka Masar. Walaalayaal, saad u ogtihiin, meelo badan oo kala duwan baan isaga nimid. Dal iyo dibadba waa laga yimid, Soomaaliya gudaheeda waa laga yimid, wadamada dariska waa laga yimid, qurbihii waa laga yimid, Yurub iyo America iyo Australia, meel kasta waa laga yimid. Wadankaana waxaan usoo doonanay diin iyo akhlaaq iyo tarbiyo ayaan usoo doonanay. Ilmo badan baa la keenay oo waxa weeye dhaqamo kala duwan wato, qaar qurbaha lagu hayn waayey baa la keenay. Marka sida hadda muuqatana isbedelo waaweyn baa hadda muuqdo oo ku saabsan awlaadeenna. Macadkan Albucuuth la yiraahdo oo ilmo badan oo Soomaaliyeed ay dhigtaan, oo gabdho wiilalba ay dhigtaan, oo ah macadka lagu diyaariyo ardayda geli doonto jaamacadda Azhar, waxyaalo badan oo dhaqan xumo oo aad u tiro badan baa laga sheegay. Idaaradii aad iyo aad bay u cabanayaan, Soomaali baana laga cabanayaa. Meesha dowlado badan baa isugu yimid, laakiin ilmaha keliya oo laga cawdo waa ilmaha Soomaaliyeed weeye. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo gabdhahi wiilalba leh oo meeshaan waxbarasho u tegin, laakiin ciqaamo inay qaataan darteed u tegey. Marka galaasyo ma galaan meesha. Markay tagaan waxay sugaan in inta la xaadirinayo basay sugaan. Markii la xaadiriyana waa soo yaacaan oo waxay soo dhoobtaan banaanka. Maalinteed waxaa dhacday gabar iyo wiil Soomaaliya inay ku dagaalameen meesha shaaric oo macadka hortiisa ah, dhalinyaradii kalena ay u fagaareeyeen oo la fiirsanahayo. Waxaa lagu eedeynayaa dhalinyaradii Soomaalida xatooyo iyo dhaqan xumo, waxyaalo wadankan aan laga aqoon jirin oo aada u qaab daran ayaa ka muuqanaya dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaaba laga yaabaa marka in ay sabab u noqotoba arrintaasi in Soomaalidaba laga joojiyo Azhar inay soo galaan oo la qaabilabo. Arrintaasna runtii waalidiintu inay ka warqabaan oo ay aada uga warqabaan weeye. Waxaa iyadana hadda jirto in masaajidii markii loo soo diro bishaan Ramadaan gudaheeda, dhalinyaradii markii habeenkii lasoo diro salaadaha ma galaan, bannaankay dhoobanayaan, ama ayagaa dagaalamaya ama dhalinyaradii Masaarida oo salaada soo aaday bay isugu tegayaan oo ku goobanayaan. Arrintan hadday sii socotana waxaa imaan doonta in la aruuriyo oo xabsiyada lagu guro oo la tarxiilo. Marka dambena Soomaaliya oo dhan bay maaragtay saameyn doontaa arrintan ayada ah. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay ilmaha ka warqabaan. Canugaaga hadduu fiican yahay oo edeb badan yahay oo masaajidka usoo dirto, waxaa galaafanaya mid kale oo hooyadii intay guriga ku hayn weyday ay tahay ordi dhaafa masaajidka aad. Wax alla waxay rabaanna way samaynayaan. Marka ilmihii in laga warqabo, waalidiintu maaragtay masaajidka inay imaadaan, caruurta banaanka dhooban oo Soomaalida ah, qof walbo naga mida waalid weeye. Ilmaha haddaadan xataa adigu dhalin, waalid baad u tahay. In marka la isxilqaamo oo dad volunteer la helo oo maaragtay rag iyo dumarba leh oo waalidiin ah oo masaajidda hortooda ciyaalka dhooban ka warqabo, isha ku hayo, oo hadday wax samaynayaan ka celiyo, oo gala masaajidka yiraahdo tukada. Oo maaragtay walaalayaal, haddaanan is ilaalin annaga hadda oonan taxadarin, waxaa imaan doonta waqti aan waxba laga qaban karin arrimaha socdo. Meeshaan diin baan usoo doonanay, akhlaaq baan soo doonanay, dhaqan wanaagsan baan soo doonanay. Dadkan u nima dad muslimiina, maasha Allah, aad bay noo soo dhaweeyeen, wax badan oo fawaa'id ah waa ka helay. Laakiin waxaana ka rabaa annagana inaan dhaqankanaga hagaajino. Qof walba waalida ilmihiisa wuu ogyahay sida ay yihiin, wuu ka warqabaa. Haddaad ilmihii marka soo dayso, soo fasaxdo, dariiqa kusoo fasaxdo, waxyaalo badan oo xumaan ahay samaynayaan, waxaasna hadhow gurigaagay kusoo noqonayaan, aday kugu imaanayaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaal, bishaan Ramadaan iyo xataa bilaha iskuullada ay xiran yihiin in ilmaha si gooni ah isha loogu hayo, Oo aysan maaragtay ilmihii markay banaanka usoo baxaan oo 20 noqdaan oo 10 noqdaan oo 15 ay noqdaan oo keligood ay noqdaan, isku codlaystaan, waxay qofka dariiqa maraya xataa waxaa weeye ka badbaadi maayo. Waxaa imaan doonta hadhow gangs inuu samaysmo Soomaali ah oo dadka taleefanada ka dhacayo oo baaranayo, jee baaranayo. Waana sumcad xumo iyo dhaqan xumo iyo maaragtay magac xumo. Dad karaamo leh oo sharaf leh oo ahludiin ah oo lagu yaqaano Qur-aanka iyo diinta ayaa nahay. Marka laakiin ilmahan waa ilmo yaryar, waxay u baahan yihiin tarbiya iyo ka warqab badan bay u baahan yihiin, walaalayaal. Marka waalidiinta Soomaaliyeedow, ha fududaysanina waxyaalaha la sheegayo, waxyaalaha dhacdhacayo. Qurbaan joognaa, wadankeena ma joogno. Meeshaan amni iyo ammaan baan usoo aadnay iyo waxbarasho iyo tacliin. Annaga yaanan marka halkaa ishoo noo baxayso oo maanta aan isugu nimid, annaga yaanan iska ciideynin. Waalidiinta si gooni ah ilmaha uga warqabeen. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidiinta sharafta leh oo ku jira groupka, waanii salaamay, salaan qaali ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan fiicannahay. Ramadaan mubaarak calaykum jamiican. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan igaga waramo xalay wixii ka dhacay Masjid Alqufraan oo ku yaalo almantiqa taasica. Walaalayaal, xalayto weligay anigoo gangs arag iyo waxay sameeyaan oon u malaynaya caruuraheena inay waxooda qalqaalinimo un ay ka tahay, ayaan xalay indhahayga aan saaray, aan dul istaagay. Wallaahi, I don't know wax alla aan ku tilmaamo, Ilaahay keliya subxaanahu watacaala ayaa og. Xalay dhiigga ay daadiyeen, xalay maaragtay masaayibka ay ku sameeyeen xaafadeenna, Ilaahay keliyaa og. Walaalayaalow, caruurtaana ceshada. Walaalayaalow, caruurtaana hala qabto before ay tahay too late. Waxa joogan inaan ogaanin, waxa soo socdana ma oga. Qabta caruurtaana lasaal in loo soo daayo oo waxba laga ogeyn oo iskharibeen oo gacanta fal xun iyo musiibo iyo wax walba kula jiraan. Dalkeeni ma joogno, dal qariib aan ku nahaan joognaa. Masaarida uma sabrayaan waxyaalahan. Wiil inay qabteen ay garaaceen Masri ah ayay indhiha iyo wejiga meel walba ka garaaceen, indhihiisa saas, wallahi dhiigga saas xalay u yaacayeen oo u da'ayay. Naxdintii aan naxaanso ishay kasoo rideen. Wallaahi waan ku cararay markaan dhiigga arkay. Mid kale inay Masri kale inay qabteen ay hoos dhulka dhigeen ayay ku istaageen, keliyihiisa iyo beerkiisa saas u facsaayeen. Diinta ogol maxay tahay sidaa? Ilaahay maa laga baqdo, walaalayaal. Caruurtan maa ceshatiin oo guryaha aa ku celisiin. Salaad umay soo bixin inay tukanaynin, ay cibaadaysanaynin. Waa ogtihiin ummadda ay cibaado la-aanta ay ku rideen iyo qalqiilka iyo maxaa la yidhahdaa cabsida iyo ay ku rideen dhibaatooyinka maa ka qabatiin. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqda. Si walba waa niilala hadlay. Waa shahar mubaarak, waa shahri cibaada. Ilaahay subxaana waa bishii keliya aan sugaynay sanadkii oo dhan in si nabad iyo kheer iyo maaragtay deganaan iyo tama'niina lagu cibaadaysto. Way qalqaliyeen masjidka, mar qaraxay tuurayaan, mar dhagxaanay tuurayaan, mar maxaa la yidhaahdaa ayagiyaa isdilaya, iscaynaya. Haddana waxayba keeneen inay dhiig saas wallaahi u daadiyaan. Masaarida sidaan ma ogolaanayaan, wallaahi ma ogolaanayaan. Caawa ay tahay 15-ka Ramadaan, nusi Ramadaan oo la joogo, wallaahi askar baa la ballansaday xaafadeenna in saddex askari iyo gaarigii lagu gurayna la keena. Hooyo walboo ka naxayso caruurteeda iyo mantiqa taasicayay usoo dirin. Ha ilaaliso kan Rixaab degana Rixaab ha ku tukado, kan Tajamaca jooga Tajamac ha ku tukado. Mid walba masjid ha ka hooseeyo xaafadiisa, masjidkeeda ha ku tukado. Sabab ma jirto ah masjidkan loo wada yimaado. Hooyo walba way og tahay nooca uu wiilkeeda uu yahay, ha qabato. Hadday kari weyso, wax ay ka qaban weysane, xarunaa jirto lagu xareeyo caruurta noocaas ah. Ha xirto ilaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay la kaashato, Ilaahay uu soo hagaagayo. Ha xirto, ha tusto kan si sax u soconaynin in la cebni karo oo la qaban karo, ha tusto. Caruurta diintooda bara, bara kilmat muslim inay tahay man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanih. Afkiisa iyo adinkiisa waa in laga nabad galaa. Maxay masaaridan u dilayaan? Maxay u sheeganayaan? Maxaa u sababa? Wiilal masaakiini ahay xalay.
Masaarida siiba tugtuklayaasha, wallaahi yah, inay ugu yeertaan gruubkooda, ayagaba way leeyihiin balaayo ayay. Wallaahi Soomaalida shaqadooda waa la tusaya inaad midiyaha ay qaateen, midiyahooda loo soo qaadanaya, midiyaha ay wataan. Sidee iyadoo Ramadaan lagu jiro ay midiyo ay usoo qaataan? Maxay yihiin waxaan, maxaa la yidhahdaa, ay samaynayaan? Wallaahi foolxumada ka dhacdo xaafadeena annaga, maaragtay, waxaan ku jirnaa cabsi iyo gurigeena inaan ku ekaan. Xalay markaan saa u dhexga aan ka qabtay kii ay ku istaagayeen, ay wallahi keliyaha ay saa uga facisayeen, ay uga boodboodayeen. Xalay markaan saa u dhexgala inaan aan ka qabtay, ay ku leeyihin, "Habar yar, he's Egyptian, habar yar, he's Egyptian." Egyptianka in maaragtay ay masmuux inay taho kale, inay Egyptianka ay saa ugu tuntaan ay aaminsan yihiin. Maba aaminsana xaqa muslim cala muslim. Muxuu ka sameeyey Egyptianka? Waddankiisaan joognaa, nabad iyo khayr iyo nimco iyo alxamdulillah aan ku haysanaa, keeni aan ku weynay. Markuu ku leeyahay he's Egyptian, taas maxay ku tusaysaa? Inuu wax akhlaaq iyo diin iyo wax inuu garanaynin, maalinna inaan la fariisanin, la dhihin saas iyo saa oo la barin. Caruurtiina diinta bara, caruurtiina akhlaaqda bara, caruurtiina fariisiya ee la hadla. Kan aad tiraahd, kaan aragtin inaad karayninna la kaashada, maxaa la yidhaahdaa, dadka muslimiinta oo waxgaradka ah oo iyo ragga halkan jooga iyo macalimiinta qur'aanka la kaashada ee ka qabta ummadda. Waana la nacay, waana la dhibsay, siiba eeryadeenaan ka hadlaya. Waa la yaabanya wallahi. الصومالية بيقتلوا بنفسهم، الصومالية بيتقاتلوا aa lagu leeyahay. الصومالية، الصومالية، ايه الصومالية في ايه؟ Maxaa dhacay? Maxaa annaga un farta noolagu fiiqa? Maxay tahay caruuraheena oo maaragt Ramadaan walba saan meesha rogayaan? Sabab dhaqankeena ma saasuu naqday inaa caruuraha la sii daayo oo waxba laga ogeyn oo maaragtay la isku dhex daayo. Wiilkaaga haddaa ka naxaysid, wallaahi gurigaaga ku cesho, masjidka eeriyadiina ha ku tukada haddaad ka naxaysid. Haddii kale wallaahi jeelka uu ku dambeyn doonaa, jeelka Masar oo naxariis ay jirin. Ya waad maqlayseen fingerprints in laga wada qaaday ayaa la soo daayay. Ya criminals, kuwiina yaryar iyo ku dayani ku waaweyn. Kuwa yaryar waxaa lagu leeyahay lacageeda wataan, ayagana vapes iyo balaayay rabaan inay bartaan ay dhuuqaan aa lagu leeyahay, inay masjidka yimaadaan ay weydiinayaan yaa ii kaxeeyo, yaa iisoo iibiyo vapes. Asaaxibu saaxib baa layidhi, saaxibka waa saaxib. Saaxib means wuxuu kuu jiidaa waxa xun. Ka qabta caruurihiina, soo jeesta hooyooyinow, dhibaatadaa naga qabta, dhibaataa haysato. Xalayto nin Masri ah wallaahi markuu arkay dhiigga da'ayo, waa liwa, waa askari, waa askari meel sare haysta, wallaahi bilaahi xabaduu la soo baxay. Meesha musiiba kasoo socota walaalayaal. Meesha wallaahi maxaa la yidhaahdaa, qabta caruurahan, soo jeesta, iskaashada Soomaaliyay, dhibaatadan nagu soo socoto. Meesha waxaan u imaanay inaan maaragtay cibaadaysano, inaan caruurteena diin barno, inaan caruurteena gaaladiiaan kala soo cararnay, maxaa la yidhahdaa, waan soo hijroonay, hijratu kheer Ilaahay nooga dhigo. Maaha inaad maaragta wixii xagga kusoo xumaaday in halka la keeno ay iswada duufsadaan, ma aha. Waa inaad soo jeesatiin, qof walba caruurteeda ogaato. Maanta Soomaaliga ayaa kaga khatarsan hadda gaalkii, ileen Soomaaliga gangska ah halkan la keenay. Ilmaha iskuulkana wuu la dhigtaa, masjidka wuu la tukadaa, meel walba isku arkayaan, waa la isfitnaynayaa. Ka ilaasho ummadda Ilaahayna, ka qabta dhibka. Masjidkii qaraxa lagu soo tuurayo dibadda markaa usoo baxdid, qof dibadda taagan ma jirto ilaa Soomaali. Masriga xun maba masjidka maba imaanaya agteeda, meelihiisuu joogaa. Dadkii fiican oo wanaagsan, masaaridii fiican iyo caruurtii gacanta lagu haystay ayaa wada imaanaya. Dibadda waxaa taagan waa Soomaali. Salaad uma yimaadaan, inay cibaadayso uma yimaadaan, khalqiil iyo dhibaato iyo musiibo iyo inay sidii xalay meesha ay ka dhigaan ayay u yimaadaan. Meesha saas ay ka wada dhiig iyo wax isdaba ordaya, wax iswada yaacay iyo xalay dhan annaga dhan cabsi iyo orodaan ku jirna wallaahi. Walaalayaal, hala digtoonaado, musiibada meesha kasoo socotaan aniga arkaa. Caawana askar baa meeshan ku ballansan, wax la qabto iyo wax la xiro iyo wax la dhoofiyo iyo wax maaragtay ayay ku dambeyn doonaan. Ha la iswada gaarsiiyo. Qof deganaan ahay, qof shaahid oo xaadir xalay ahayd ayaan ahay, walaaltinimaan iila soo hadlayaa. Sanadka hore sidaan oo kale gruubka hooyooyinka Taajaan waa niila soo hadlay. Waa Ramadaantii labaad, wayna ka dartay. Sanadka hore orod iyo qarax iyay ahayd aan ka hadlayay, iyo dhibaato iyo maa ay meesha ku hayaan. Sanadkan dhiig iyo midiyo iyo waxaa laysku haystaa iyo toreeyo. Marka waa kaa waana isoo gudbiyey. Allahuma hal ballaqt, allahuma fashhad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.